Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelkan Somali Network Classroom. Chapterkeenii waxaan ku guda jirnaa chapterkii shanaad. Chapterkii shanaad muxuu ka hadlayay? Si secure network loo helo, afar shay baa laga maarmaan ahaa. Waa in operating systemka la isticmaal uu noqdo mid security ah, application laga dhex isticmaalayo noqdaan qaar security ah, network serviceka noqdaan qaar security ah, network policyga noqdo security ah. Afartaas oo isku dhan ayaa waxay abuuraan shabakad bad qabta ama shabaka aamina. Maanta waxaan eegi doonaa, maadaama intaa kasoo waranay, waxyaala ka qeyb qaadanaya inuu networkeenu noqdo secure, oo ah in updating lagu sameeyo operating systemyada networkena lagu isticmaalayo. Marka waxaan leenahay updating of operating system is a part of a magarasa network security. Inaan operating systemkeena inaan mar walba updating aanu lahaano ama applicationadan adeegsana noqdaan qaar updating, waxay ka qeyb qaadanaya network noqda qaar bad qaba. Sidaa darteed marka la sameynayo OS updating, oo laga wado operating systemka updating lagu sameynayo, saddex nooc baa updatingka loo sameeya. Saddex nooc baa updatingka loo sameeya. Saddexda nooc maxay kala yihiin? Nooca kood waxaa loo yaqaanaa hot fix baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Hot fix. Nooca laba maxaa loo yaqaanaa? Service packs and support packages. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa patch. Saddexdaa nooc ayaa updatingka loo helaa. Bal mid mid aanu imano. Nooca koowaad oo loo yaqaano hot fix, af Carabi waxaa loo yaqaana التحديثات العاجلة ama updatingka degdega baa loo yaqaana. Updatingka degdega baa loo yaqaana, waana updatingka la sameeyo marka uu qalabkaagu ama marka shaqada lagu guda jiro. Tusaale, computerkaaga oo kale ayaad hawl ka wadaa, updatingka aad sameynaysid iyo si degdega sileeda computerkaaga oo si operating systemkiisa ayaa loo yaqaano hotfix. Nooca koowaad miyaa la garan waaya? Laba astaamood buu leeyahy. Horta waa deg deg. Labana goorta lagu shubo waa أثناء العمل, shaqada intay, during the work, inta shaqada lagu guda jiro ayaa la sameeya updatingka. Nooca labada ama updatingka labada loo yaqaana service packs and support packages. Updatingka waxaa loo yaqaanaa waxa weeyan waa two or more, waxaan dhihi karayna waa two or more packages ama two or more updating hal mid layskaga dhigay. Tusaale, system baa ayaa jiray, deetna laba jeer ama laba updating oo lagu sameeyey ayaa loo yaqaanaya wixii ka badan service packs and support packages. Nooca saddexaad oo loo yaqaana patches waxaan leenahay waa updatingka loo yaqaana temporaryga ama kumeel gaarka, kaas oo ujeedadiisu ay tahay inaanu system oo kale updating dhamaystiran maha, laakiin waa kumeel gaar. Tusaale kale, shirkadda waxay ogaatay, shirkadda Microsoft waxay ogaatay operating systemkooda meel kamid a in laga soo geli karayo, attack ku dhaco. Dabeedna waxay yidhaahdeen gargaar deg dega weeyaan oo kale. Maaha updating buuxinaya maha, laakiin waa intay software ay ku buuxinayaan oo helayaan ayay updating yar kusi meel gaara samayn karayaan. Markaa saddexdaa nooc baa loo yaqaana. Ko gargaar aan dhahno hotfixka aan ku macnaynay updatingka degdega kaasoo dhaca أثناء العمل, marka hawsha computerka ugu wado. Service packs and support packages waxaan ku sheegnay waa updating ka kooban laba shay iyo wixii oo updating ah, kaas oo hal updating la iskaga dhigayo. Updatingka saddexaad ayaa loo yaqaanaa patch, oo waxa weeyaan first aid, waa gargaar dega. Tusaale, nolosheena caadiga ah, qofka marka la dakhro oo kale maxaa lagu sameeya? Gargaar degdeg ah, oo macnaheedu tahay qofka in lasii dhiiga qabto. Laakiin miyay dhiiga qabadkaasi inu tahay caafimaadka ama daweyntii rabtamey? Sidaas si lamid ah ee updatingka loo yaqaano patches waxa weeyaan cilad la ogaaday oo software hore ku jiray ama operating ku jira ayaa waxa laisleeyahy intii updating cusub oo caadiya ama vulnerability ama weaknesska shayga ku yimaaday operating systemkeena si loo awdi lahaa ayaa kusii meelgaar updating yaro kusii meelgaar wey. Marka waxaa loo yaqaanaa waa temporary updating baa loo yaqaanaa. Saddexdaa nooc in la kala fahmay baan rajeynaya. Waxaanu imanaynaa markaad is leedahay computerkaaga update ku samee, maxaa laazima inaad ogsoonaatid? Marka waa suggestion ama soo jeedin, maxaa tala ahaan inaad ogaatay ay tahay. Kow, saddex erey ama saddex shay ayaa laazim ah inaad ogsoonaatid markaad updatingka sameynaysa. Kow, waa عليك معرفة نتائج منتجة هذه التحديثات. عليك أن تأخذ نسخة احتياطية في نظام التشغيل قبل أن تفعل التحديثات. النقطة الثالثة أن يتم تجربتها قبل تنزيلها على أنظمة التشغيل في داخل الشبكة. Saddexda erey maxaan dhahayn? Qodobka waxa weeyaan in aad si ogsoonaatid war sheegan markaad computerkaagan operating systemkiisa aad update ku sameysid, maxaa iska bedelaya? Marka hore si buu shaqaynayay, updating baad ku samaysay, maxaa ka dhalan doona? Bal ka waran updatingka aad sameynaysay haddii aanad ogsooninba, maxaa ka dhalan doona?
Macnaheedu waad iska ciyaaraysaa bay ka dhigantay. Marka waa inaad dareemi karaysaa maxaa kusoo kordhaya haddaan operating systemkeenaan updating ku sameeyo, maxaa kusoo kordhaya softwarekeena haddaan ku sameeyo operating updating, maxaa kusoo kordhaya, maxaa iska dhimaya, waa inaad ka fikirtaa. Marka qodobka muxuu ahaa? Calayka macrifatu nataa'ij almuntajati hadihi taxdiithaat, waa inaad garan karaysaa waxyaalaha ka dhalan karaya. Qodobkii labaad wuxuu ahaa calayka an taakhud nusqa ixtiyaadiya fi nidaam tashkiil qabla an tunazila taxdiithaat, oo ahaa in aad shaygaagan ama operating systemkaaga aad kasii qaadatid backup. Haddii ma dhow kaa kale aad updatinga markaad samaysay hadduu xumaado oo shaqada uu computerkaaga wax magaranaysa wax ka magaranaysa wax ka si wax ka yeelo, inaad kaaga hore dib ugu soo ceshito kale. Marka waxa weeyaan inaad backup ama copy kasii haysatid. Qodobkii labaad inoo sheega. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in aanad operate ama updatingka aanad markiiba ku tijaabinay, laakiin aad ku soo marisay updatingka testing computer, computer kaloo tijaaba. Computerka tijaabada ah haddii uu waxaasu ma dhow fail garoobo iyo kii tijaabadaaba ku dhaca, dhib male, mala socota. Hadduu wanaagsanaa kaagan bado. Marka waxaa tajribo soo mari. Saddexdii qodob maxaa? Kow, inaad ogsoon tahay si aad updating u samaysid waxyaalaha ka dhalan karaya updatingkaaga. Laba, in aad xogtaada ama operating systemkaaga aad kasii qaatay backup, waayo ma garan karaysa waxyaalaha ka dhalan kara. Qodobka saddexaad, inaanad ku tijaabsan your real computer, computerkaaga dhabta inaad updating inaad ku sameynay, laakiin horta virtual computer kale aad kusoo samaysid ama fake computer, si aad u garatid waxyaalaha iska bedelay. Hadduu xumaadana aad tirada alxamdulilahi aladi qad hadaanii min hadi, alli iga mahadiyey ee meel fake igaga magaranaysaa sameeyey ayaa jira. Sidoo kale waxaan raacin karayna updatingka waa inaad kasoo qaadatid waxyaalaha updatingka aad kala socotid operating systemka aad isticmaalaysa shirkada leh website-kooda, oo aanaad messageyada kale cid kale kuusoo dirayso oo aanad jalaq u dhigin. Saddexdaa qodob ayaan dhihi karaynaa ama afartaa qodob baan dhihi karaynaa waa suggestion ama soo jeedin si aad operating systemkaaga updatingkiisa u joogtaysiisa. Waxaa su-aala: markaan OS ken ama operating systemka noocu doonaada, Windows ama Linux ama Mac, maxaa faa'iido ka dhalanaya? Faa'iido ka dhalanaysa waxa ko, securitygii ayuu ilaalinaya, oo macnahe waxaan ogsoonay mar walba oo updating la sameeyo, macnahe waxaa tii securityga bartu taagnaa kor baa looga soconaya. Sidoo kale computerkaaga compatibility iyo programkii iyo wixii ku shaqaynayay isbedel baa iyagana ku imanaya, kor socda ayaa laazim ah. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale software updating marka laga tago OS kaaga, operating systemkaaga, haylooyin buu kuleeyahay inaad software computer ku jira updating ku samaysid, taasoo ka yeelisa computerkaaga iyo mobiladaada iyo tabletyadaada qaar u shaqaynaya si saxan. Marka OS ko keliya updating laguma sameeye, barnaamijyada badankooduna ama barnaamij aan lahayn updating maba jiraba, maba dhici karaysa. Marka ogsoonow, diinta Alle mooyaane oo buuxdo mooyaane, shay walo bini aadan samey waxbaa ka maqan. Maalin walba waxbaa u kordhaya, deetna waynu updating sameeya. Laakiin diinta Allun buu Ilaahay subxana watacala ku yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diinta Alle ayuunbaa dhamaystir, wax bini aadan sameeyey waa qabyo. Waa inaga xeerarka ku maqale bini aadamka ay qortaan qabyo qoraal, almacnaa wax 100% la hubi karaya ma beri baa wax iska bedelan, waxbaa lagu kordhinaya, updating baa lagu sameynaya, softwareka hore waa laga guri mid kale. Markaas saa weyn aad ogsoonaatid. Halkaa casharkeen maanta waxaan ku baranay updating muxuu yahay, updating si aad u samaysid waxyaalaha laazima inaad sii ogsoonaatid, updatingka maxaa ka dhasha ama faa'iido muxuu leeyahay, updatingka qaybihiisa. Intaasaan kusoo koobina casharkan. Videoga soo inta ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.